Waxaa gobollada iyo degmooyinka Somaliland ka dhici doona maalinta Arbacada ee toddobaadkan, 13-ka Nofembar 2024, doorashada isku sidkan ee madaxtooyadii xisbiyada qaranka. Doorashadan oo ah mid xamaasad gaar ah leh ayaa loolanka ugu weyni wuxuu u dhexeeya madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka laga tago hanashada kursiga ugu sarreeya qaranka, waxay doorashadan ku soo bixi doona saddexda xisbi qaran ee dalku yeelan doono 10-ka sano ee soo socota. Warbixin uu internetka ku faafiyey khabiir Bron Janon oo ah brofeseer ku-xigeenka amniga ee jaamacadda Khaliifa ee Abu Dhabi, islamarkaana ah nin ay cilmi baadhistiisu ku xidhan tahay daraasaadka amniga iyo siyaasadaha juquraafi, ayaa waxa uu aaminsan yahay in doorashadani ay wax weyn u soo kordhinayso Somaliland. Cilmi baadhahani waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey fursadaha ay doorashadani siinayso Somaliland oo muddo 33 sano ah baadigoob ugu jirtay sidii ay aqoonsi uga heli lahayd dunida dimuqraadiga ah. Warbixintiisu waxa ay u dhignay sida tan: 13-ka Nofembar waxaa Somaliland ka dhici doonta doorasho weyn. Somaliland waa dal dimuqraadi ah oo nabad ah oo ku yaalla geeska Afrika, islamarkaana aan aqoonsi ka helin caalamka intiisa kale. Waxaanu qaban doonaa doorashada madaxtinimada. Natiijada doorashadani waa mid muhiim u ah laba arrimood oo waaweyn. Ugu horrayn, natiijadani waxaa hoggaaminta ay uga dhigan tahay aqoonsi dimuqraadiyadeed oo Somaliland gaadho. Midka labaad waa saamayn ay ku yeelan doonto dadaalka ay Somaliland ugu jirto in loo aqoonsado dal madax bannaan. 33 sano ka hor, Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay ka baxday midnimadii Soomaaliya. Waa dowlad madax bannaan xaqiiqa ahaan, laakiin aan sharci ahaan loo aqoonsan sida dalalka kale ee la aqoonsan yahay, sida Taiwan oo kale. Kama taagna calankoodu xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Waxa kale oo ay la ildaran tahay helitaan la'aanta maalgelin caalami ah iyo gargaar bani aadantinimo iyo mid horumarineed, kuwaas oo intooda badan loo soo mariyo dhanka Muqdisho. Go'aanka Somaliland ee ah inay aqoonsi hesho waxa ay sii dhaabadaysay markii ay heshiis la saxeexatay dalka ay dariska yihiin ee Itoobiya. Heshiisku waxa uu dhigayaa in Itoobiya ay marinbiyoodka Badda Cas ay gasho oo ay kaalin ku yeelato. Taa beddelkeeda waxay Itoobiya noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee aqoonsada Somaliland. Heshiiskan oo aan weli la ansixin ayaa la kulmay kacdoonna dibadeed oo ay horseed ka ahayd dowladda Soomaaliya. Somaliland waxa maamulo, ayuu yidhi, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland noqday sannadkii 2017-kii. Xisbiga Kulmiye waxa uu talada Somaliland hayay tan iyo 2010-kii. Xisbiga ugu weyn ee mucaaridku waa Waddani oo uu murashaxa jegada madaxweyne u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Brendon waxa uu warbixintiisa ku sheegay in muddo 10 sano ah oo cilmi baadhisyo iyo howlo shaqo ka waday Somaliland ay aragtidiisa doorashadani uu ka aaminsan yahay in ay miisaan ku leedahay caafimaadka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo sidoo kale rajada ay ka leedahay nabadda iyo xasiloonnida gudaha ee xuduudaha iyo gobollada Somaliland. Dimuqraadiyadda Somaliland waxa ay ku tiirsan tahay in siyaasiyiinta iyo xisbiyada la siiyo fursad ay ku guulaystaan doorashooyinka. Cidda ku soo socota maamulka Somaliland ayaa ka calaf qaadaya sanaaduuqda codbixinta. Codbixiyayaashu waxa kaloo ay wajahayaan doorasho cad oo dhex maraysa Kulmiye iyo Waddani. Muuqaalka siyaasadeed ee ay doorashadani leedahay ayuu khabiirkani wax ka qoray. Doorashada madaxtooyada Somaliland ee 13-ka Nofembar qabsoomi doontaa waxay tijaabo u noqon doontaa, ayuu yidhi, hay-adaha dimuqraadiyadeed ee Somaliland, xilli ay arrimo badan oo xasaasi yihi ku miirsan yihiin madax bannaanida Somaliland. Kulmiye waxa uu farta ku fiiqi karaa marxaladaha uu soo maray aqoonsiga Somaliland. Xisbigu waxa kale oo uu guul ka sheegan karaa istiraatiijiyadda uu taageere kaga heli karo dowladaha reer galbeedka. Sidoo kale, Somaliland iyo Itoobiya waxay heshiis gaadheen bishii Janawari 2024. Kani waa kii ugu dhowaa ee ay Somaliland aqoonsi kaga heli lahayd dal kale. Si taa la mid ah, xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa si buuxda u taageersan, ayuu khabiirku sheegay, heshiiska lala galay Itoobiya. Waddani wuxuu u arkaa aqoonsi ay Somaliland ka hesho dalka Itoobiya ee martigeliya xarunta dhexe ee Midowda Afrika inay tahay tallaabadii ugu horreysay ee aqoonsi rasmi ah loo qaaday. Khabiirkan uu ka duuliyey waraysiyo uu dhowaan la yeeshay mas-uul ka tirsan xisbiga Waddani ayuu sheegay in xisbiga Waddani looga baahan yahay inuu la yimaado hannaan ka ballaadhan habkii hore ee Somaliland ku soo dhaqmi jirtay haddii uu ku guulaysto doorashada soo socota ee Arbacadda dalka ka qabsoomi doonta. Waxa uu sheegay halkii ay ka ahayd in uu keliya diiradda saaro dowladaha reer galbeedka sida Maraykan iyo Ingiriis, in xisbiga Waddani ay qorshaynayaan inuu u dhowaado dowladaha Afrikaanka ah iyo kuwa caalamiga ah sida Senegaal iyo Kenya si ay u taageeraan qadiyadda Somaliland. Isbeddelka iman karaa waxa uu ka turjumayaa fahanka ah in dhaqdhaqaaqyada gobolka iyo kuwa caalamigiiba ay isbeddelayaan. Istiraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee ballaadhan ee Waddani waxaa xoojinaya, ayuu khabiirku yidhi, isbahaysigii ay dhowaan la galeen urur siyaasadeedka ka ah oo ah.
urur da'yar oo aan weli gaadhin xisbi qaran. Urur siyaasadeedka Kaah waxaa sameeyey siyaasiyiin khibrad leh. Markii la dhisayey isbahaysiga Wadani iyo Kaah, waxay rajaynayeen in ay barakiciyaan xisbiga saddexaad ee Somaliland ee hadda jira ee Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Taageerada uu haysto urur siyaasadeedka Kaah waxaa qayb ka ah gobollada bari ee Somaliland, halkaas oo ay ka dhaceen kacdoonno rabshada wata sannadihii u dambeeyey. Isbahaysigu waxa uu ballan qaaday in gobollada bari iyo beelaha degaa ay saami fiican ka heli doonaan haddii uu Waddani ku guulaysto hoggaaminta qaranka. Gebagabadii warbixintan ayuu khabiirku ku sheegay in waxa mideeya xisbiyada Somaliland ay tahay sidii ay u riixi lahaayeen madax bannaanidooda.